Halkani oo xafiiska iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolkani Gabiley, Sacad Cabdi Miigane, oo maanta kula hadlay warbaahinta, ayaa hambalyeeyey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, mudane Boos Mire, oo ku dhiiraday run ahaan hawl culayskaygii adeegayga leeg. Waan kugu habalyayna haddaan iskuduwayaasha gobollada lanahayna, waan kugu garab istaaganahay, wasiir. Talabaadan kugu mahadinayaa waxa weeyaan sidaad xidhiidhkii gobollada aad u kala dirtay. Taa faahfaahin kasii geli maayo. Waan kugu garab istaagsannahay sida aad doonayso inaad usoo dhisto ee gobolladu uga dhex muuqdaan kuwii iyaga mateli lahaa. Taa aad baan kugu boorinayo haddaan nahay iskuduwayaasha. Mudane wasiir, waa inaanu xulanaa rag la jaanqaadkeyga kubadda le oo daaf ilaa daaf kubadda gaadhsiinaya. Taana intaasaanu dhaafayaa.
Sidoo kale iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolkani Gabiley, Sacad Cabdi Miigane, ayaa ka hadlay xulka gobolka Gabiley ee dhowaan la filayo in loo soo xulo gobolka, isla markaasina waxau sidoo kale waxba kama jiraa ku tilmaamay hadallo social mediaha dhex wareegayay ilaa xalay oo sheegayey in xulka gobolka Gabiley loo soo magacaabay macallinkii tababari lahaa xulka gobolka. Waxaanuu iskuduwuhu tilmaamay inay waxba kama jiraan tahay arrinkaasi.
Weli nagamay soo bixin inaanu qaadanno ambaan magacaabay coach. Xafiisku noo yaallaa, kii baasidka iyo kii fuudkuba iyo ku-xigeenadoodii iyo assistantkogiiba gacantaanu ku haynaayo. Waa nidaam dowladeed. Laakiin waxaan yar maqlayay social mediaha ayaa inama laga magacaabay oo iska magacaabo xulkii baan soo urursanna lahaa. Taa halkaa usii dhaafi maayee. Dee inamadii role modelka u ahaa xulka oon islahayn, dee role model bay dhalinyartu noqono, way tilmaamayo, way dhiirigelin. Run ahaan intii qolmadu tegeen inay yidhaahdaan waan wax soo qoraan oo yidhaahdaan waanu ismagacawnay. Dee malaha laba wasiir baa jiree, laamaha ammaanka ayaa taa baari doona iska rab cararka iyo dee magacaabista. Haddii laba wasiir jiraana, dee waa halkeega. Dhalinyarada xulka gobolkana waxaan leeyahay, innagu waxay nahay gobol qani ku ah ciyaaraha, intaas oo dhallinyarina ay noo soo baxday. Run ahaan ma kale laalaadaan oo midba midka kaluu kasii daran yahay xagga ciyaarta. Waa laynoo tirinayaa sanadkee de amba shushaadaas umaynu isku furi, amba inta la soo qaato waynay hambalyaynu.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.